Ilan dhulkan hadhow ilan meeshaan maamul u samaysanayaba hadduu nin kale damac kaga jiro, maamulkaan samaysan lahaa iyo meeshaan anigu sheegan lahaaba rag baaba hunguraynaya. Markaa ninka dhulkayga hunguraynaya inaan meel iska saaro on idhaahdo, war waxaad dhulka ku leedahay xaqa u leedahayna waa kan, waxaanad xaqa u lahayna waa kan, on kala baro, xaq maana u lahayn. Bal faayo su'aasha ka jawaab. Nin eg maamul inaan samaysanaa ceeb male, laakiin ninka dhulka isagu raba ee isagu dhuldoonka ah ee maamul doon aan ahayn, Ciise isaga Somaliland kaa jecel, markuu dantiisa waayana isaga Somaliland tuurayo, Bini Axmed iyo mataqaanaa SN baan hayn buu ku baanaa. Laakiin ninka dhulka raba inaad tiraahdo, waar waxaan baad xaq u leedahay, waxaana xaq uma lihid, adu maxaad ku diidanta?
In adeerow, ninka la idhaha Suldaan Caliyow, Gadabuursi maamul samaysan karaa oo Ciisena wax la hadli karo, wax u ogolaan karaa, Isaaqna odhan kara war orod idhaaf, habaarqaba yahu deegaan ma wadaagnee, Ciisena odhan kara war waxaanaan anigu leehee halkanaad igula nooshahee kaale wax ila yeelo, wax qaybin karo oo isagu wax abuuri kara oo dhihi kara war adiguna abti halkan daaq, anna halkanaan daaqi, intana aan wada daaqno, ma jirto. Gadabuursi waxaa male. Gadabuursi waa odaygii munaafaqa ahaa ee Jabuuti joogay weeyaan. Waxaan ujeedaa Saylac oo miidhan.
Mayana inaad eeg Gadabuursiga
Marka I can't accept, anu markaa waxaa ma aqbali karo.
eg Inta aana taaba gaadhin inta
Anu Gadabuursiga sidaydaba waxaan kaga kalsoonahay caawa Ciise.
Meen intaa taa gaadhin waa aragtidaada, laakiin waa kugu anu dee kugumaistaada, laakiin waxaan anu qabaa Ciise cadaawad hore inooga dhexaysay may jirin. Anu sida aan qabo Gadabuursi beesha laydhaa Ciise cadaawad uu u qabay oo uu hal habeen ku seexanayay may jirin. Soomaalida wuxuu kula noolaa cadaawad la'aan iyo cufi la'aan. Waxa halkan soo gaadhsiiyeyna waa ummadda la noolow. Maanta Ciise haddii uu samaysanaya anigu iyo Gadabuurso inta aan ka deganahay dhulkan, intay doontaa noqoto, in sax fadhiistaa noqoto, system Somaliland aan kaga soo horjeedaan samaysanaya, anigu inuu Gadabuursi diidi lahayn ma qabo. Dad badan baa aragtida raaci lahaa, laakiin Ciise wuxuu qabaa aragti aragtidan ka duwan oo ah war anigu dhulkanba anaa leh, labana lagama kaftamo. Nin reerkaaga kuugu yimid oo gabadh reer maxaa la yidhahdaa islaantaada raba iyo nin dhulkaaga raba waa la isku dilaa. Hadduu caawa Ciise uu leeyahay system han wada samaysan oo Gadabuursow adigiyo anigu isku danbaynu naho, deegaankan waa adiga arkayso faa'iido ma qabno, waa garbay haan lahayd. Laakiin Ciise laakiin Ciise inaad
Ciise sababbu ku eeg Ciise reerka la yidhahdaa Suldaan Cali.
Hal daqiiqo hal daqiiqo Suldaanow, inaader Suldaanow, hal daqiiqo.
ujeedo ujeedada ka duwan buu la yimid oo
Markaan dhul wada yeelanayno, horta laba qof oo dhul wada dega mise laba qabiil oo dhul wada dega uguma horreyn. Dowladaha lagu wada heshiiya. Hadda Jabuuti ma taqaanaa, laba qabiil baa wada degan oo ifka iskugu neceb. Hadda isma necebo, ma ogtahay, Gadabuursi iyo Ciise, laakiin Canfar iyo Ciise ifkay iskugu neceb yihiin, ismana arki karaan. Haddana system baa ka wada dhexeeya, way wada shaqaystaan, kuraasiday wada qaybsadaan. Haddana markay Etoobiya joogaan ismaba arki karaan. Marka waxaad ogsoonaataa in la wada heshiin karo markuu dowlad dhismato, in la wada hadli karo. Ogsoonow, adiga imika waad sheegatay dhulkii, anna waan sheegtay, labadeeniiba waan sheeganaynaa. Hadda imika adiga waxaad leedahay Ciise male, anigana waxaan kuleeyahay Gadabuursi male. Labadeeniiba soo isma riixriixayno markii laakiin system yimid.
Gadabuursigu dhul hadduu leeyahay, Gadabuursigu hadduu dhul leeyahay oo uu isbidaayo isagoo gobolka Awdal inuu leeyahay, oo uu isbidaayo isagu inuu gobolka u badan yahay, aduu ku sasaban lahaa uu ku dhihi lahaa kaale walaalo xila yeelo, ku daba socon lahaa, ilaan waa nin ishube.
Inaad horta
Laakiinse nin Gadabuursiyoo dudaya, laakiinse nin Gadabuursiyoo dudaya oo beenaalihii dhul male, waa been.
Horta
Gobolka Awdal Gadabuursiyo laba degmuun buu leeyahay, degmada Boorame, degmada Bakin baad leedahay.
Horta inaad horta inaad Horta inaad
Ma meel kale Gadabuursi ku leeyahay gobolka Awdal? Degmada Saylac iyo degmada Lughayana Ciisaa leh.
Horta inaad dhegeyso.
Xaqiiqda waa saa weyn.
Mayana wuxuu Ciise leeyahay
Xaqiiqda waxa weeye degmada Saylac iyo degmada Lughayana Ciisaa leh, degmada Baki iyo degmada Booramena adaa leh.
Mee caawa mayana caawa bal Mayana caawa dowladdii hoose ma yihiin dhul mayana Caawa dhul ma bixinayno, dowladdii hoose ma yihiin, laakiinse Ciise intuu degan yahay iyo intuu leeyahay wuu isgaranayaa, innaguna intaynu degannahay waynu isgaranaynaa.
Bes wax intaa ka dhaxaya ma jira brother.
Ciise muddo ka hor xukuumaddii Muuse Biixi Gadabuursiyo inay isqabsan dhibi soo dhex marin ayaa aragtidan aragti ka duwan la yimaadeenoo shir bay iska qabsadeen, way iska shireen, cid arqaladaysay may jirin.
Hadallo Gadabuursi ku gaf ah bay kaga dhawaaqeen oo guura iyo hadallo qaladay yidhaahdeen. Cid haysatay may jirin, cid u jawaabtayna may jirin, waa la iska liqay. Haddana iminka waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa balabe seeray ooteen. Inaad irged Ciise, annagu ciil iyo cadho aanu qabnaa horta ma jirto. Haddaan si samsamaysanayno oo annagu aan fikirka iyo aragtidayda reerka Gadabuursi meel wada marayso, waa waxaynu adiguna rabto aniguna aan rabo. Laakiin haddii Ciise uu inaadeer isagu wax u gaara rabo, uu dantiisa siyaasadeedna rabo.
Suldaanow. Suldaanow, inaadeer.
Balan yar hadlo walaal, Yaxya, adoo raaliya balfayo waxaan qabaa Suldaanow, ilmada reer waxaan jecelahay.
Ma qabo.
Megeesi
Anigu wax yar baan hal daqiiqaan hadlaya, waa ka degi doonaa insha Allah. Intaan eegay platformkan ama social media ama siyaasadda Soomaali guud ahaan, ma arkin qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid oo waxa weeye ka sheekaynaya waxaan dani ka raacay qofku daalo waa doqon. Ciise arki maysid ka hadlaya waxa weeye dabcan Samaroonka Jabuuti qayb buu ka degaa ama waynala degaa, Isaaqa laftigiisa ama qolo kale oo Soomaaliyeed ah. Marka dhibaatadayna haysata ayaa mataqaanaa inaynu teeni garan weynay oo waxa weeye tu kale aynu ku mashquulnay. U malayn maayo kulley dadka maanta Soomaaliyeed inay ku mashquulaan waxa iyaga ka baxsan. Waxaa la yidhi danta guud ahaaneed danta dayacayna waa doqon, danta gaar ahaaneed danta dayacayna waa doqon. Waxaan jeclahay nimanka Ciise, sidaan hore ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi ehel iyo gacal iyo xigaal baynu nahay, dad deris oo walaala baynu nahay. Waxaynu ognahay rag badan oo Gadabuursiiyey waxa weeye in meydkooda siliga lagu waray Jabuuti, waxa weeye waqtigii xorriyadoonka ay ahayd. Ilaahayna waa ka marag, Soomaalida inta aqligana waa ka marag. Waxaan jeclahay walaal, dee qof waxa weye ku dilaya oo adiga duulaan kugu ah maaha ehelkaaga. Inay awood isticmaalaanna dee wax u diidayaa ma ay jirin oo de janis bayba heleenba. Waxa weeye Soomaali aanay helin intii Soomaali burbursanayd, waxay ahaayeen niman dowlad ah. Dowladda Jabuutina waxaa garwadeen ka ahaa waxa weye waa Ismaaciil Cumar Geelle. In badan waa ku talameen waxyaaba badan oo waxa weye waxa hadda ka gooxaya ah. Waxaynu arkaynaa amarkaan arkaynaa odayo waaweyn oo kasoo hadlaya Dirdhaba ayaan arkaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gardarrada ninkii keenay baa lagu gafuuraayo, ninkii xagasha kaa gobol lowgaa laga garaacaa. Dee fiqitolkii kama janno tago ha u qaadeen hadday doonaane. Waxaan ogahay waxa weeye Ciise inaanu waxba ogoleen. Waxaanan aamin ka ahay tolkay Gadabuursi nacaybsho ugu jiraa ma jiro labada reerood ee waxa weeye Ilaahay dhexda inoo dhigay. Kuwan aan dariskana Ilaahay bay inoo dooray. Qof kasta oo Gadabuursina waa dareensan yahay, waa fahansan yahay inaanu wax naxliya iyo cunf iyo nacaybsho aanu u qaban Ciise iyo Isaaq, bal ay tooda wax ka hagaajiyaan. Marka Ilaahay qaafil kamaa mana mooganee. Waxaan qabi lahaa uun waxa weeye ummaduhu haddii tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadanno Waqooyi Bari State, waxaa jira qolo Fiqi Jinni la yidhaahdo oo wax weeye la aragtiyo un qolyaha markaa Hartiga ah. Arkaya maqlaydu waxay leedahay doqonnimay leedahay iyo nacasnimay leedahay. Waxaynu ognahay walaalaheen Ciise waa ka xumahay oo ina Soomaaliyeed inuu meel kasta ku dhibaatooda anuguma qabo, laakiin aqli xumaantu waxay keentaa inay danahaaga ku seejiso oo aad noqoto waxa weeye nin isagoo dowladda haddana selfish ah oo aragti guud oo foolxun Soomaali ka qaadato. Waxaynu arkaynaa waxa weeye gobolka City waxa ka dhacaya iyo Canfar waxa ay ku haysa walaalaheen Ciise, Oromadu waxay ku haysa baynu ognahay. Waxaan qabi lahaa walaalkii Faahiye wuxuu leeyahay nimankan weynay awood isticmaalaan, awoodda inay waxa weeye kuwa Soomaalida ka baxsan oo isticmaalaan ba qabi lahaa, oo Jabuutina ay markaa kabto oo haddaanay iyagu kambar gaaban iskugu fadhiyin oo iyagu waxa weeye kala aamin bixin Ciisuhu in walaalahoodaa Ciise, ileen Ciise laba maaha moogta, inay waxay noqon lahayd markaa ay walaalahoodu hiiliyaan oo waxa weye dhulka laga qaadayo. Dhulku waa qaali. Waxaynu ognahay Ciise dhulka laga soo qaaday. Waxaynu ognahay Abi Axmed oo waxa weye lahaa waa kilil Oroma ay leedahay waxa weye Diridhaba. Waxyaabahaasoo dhan ba walaali meesha jiraa. Maaha qofku inuu doqon ahaado. Ma laba mid bay noqonaysaa: in dowladda Jabuuti meesha markay ka baxdo Ciise la arko oo la dareemo aqligiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisa oo la idhahdo war Ciise waxa asturayay Jabuuti bay ahayd, iyo inay dad dekiyo oo aqli badan oo garasho badan noqdaan. Labadaa mid bay noqonaysaa. Marka waxaan dareemayaa oo fahansanahay, adiguna aa arkaysaa, qof kastoo Soomaaliyeedna u arkayaa, waxa ummadda sanka farta ka gelgelinaya waa Ciise.
Haddaynu maanta qaadanno ninka idhaahdo Samatarow, inagu roolka maadaama inaku aynu leenahay Gadabuursi innagaa gobolka u badan, maadaama leenahay Ciise inta ka degta waaba in yar, dee inagu inan roolka qaadanay haydo, inagu ciidanka yeelano, inagu ku dagaalanno gobolka, gobolka xorayno, magaca Ciisena uu inala wadaagay ahayd gobolka maamulka marka dambe. Laakiinse haddaynu inagu noqonnay rag isku dhiibay Isaaq, Loogama baahna markaa Gadabuursi sheegashada uu sheeganaya gobolka Ciisa gobolka yeelanaya.
Dee Ciise iyo ujeedadii kula tahay imika tusaale ahaan way tahay roolka inaan qaadanay inagu eegata.
Labada labada degmo maanay Daynaku waynu qaadan kari weyno ku fashilmay.
Ifan haddii aynu qaadan weyno, waxaan halbeegaynaa Ciise wuxuu ogyahay numberska meesha jira ogyahay.
Marka ma waxaad rabtaa inay 2000 oo wiil ama 600 ama 700 oo nin oo Ciise intay gobolka ku dhintaan inaan inagu haddana gobolka maamulnaad rabtaa miyaa? Dee ma dhacaysa.
Maya, no, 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 may, saas cadaalad maaha. Adi mid baan ku leeyahay, Ciise waa yeeli lahaaba haddii uu numberskeedana leeyahay, awooddiisana uu leeyahay. Marka ma waxaad leedahay laga keeno gobolka City iyo Jabuuti ha laga keeno dad miyaad leedahay adigu?
Mayane, gobolka City laga keena maahee, ilan Soomaali
Maxaa u diiday markaa inuu yeeli waayo waxa kale inuu samayn waayo isagu hadday inagu samayn weyno?
Dee mayana Soomaali oo dhan ba Etoobiya ka timaada, ilan Etoobiya wax la
Dacayaa ka timaadee, laakiin aan isweydiinaya la caqli baa adeegayay, muxuu samayn waayey haddaynu inagu roolkaa qaadan weynay? Isagu muxuu samayn waayey?
Dee isagu wuxuu u shaqayn waayey Binu Axmed Binu Haashim buu ahaa shalay tolo, idoorkan buu ogolaa, laakiinse maanta
Marka ma dhinacasaad wax adigu u rabtaa ood leedahay waxa weye waxaa samee?
maanta Dee maanta idoorkii bay isfahmeen, maanta idoorkii bay isheleen. Mar haddayba idoor iyo Ciise isfahmeen maanta, isku isfahmeen, runta isku fahmeen, anigu waan ogolahay Ciise maanta inuu tiisa caddaysto, kula dagaalamay idoor gobolka Awdal, walle gobolkana uu maamulo.
Ciise tusaale ahaan waxaad ka dhigaysaa tusaale dee mid aan caqli daa dhigaysa inaad faahiyo macnaha Ciise inaan u aragno nin la use gareeyo, use and abuse, oo nimankan Isaaqo ay ka caqli Horta
Anigu qoraalka badan iska yaree, kan yara shimbir wato adeer.
Horta dhegeysa Iyagu haddii ay maanta tiro iyo awoodba leeyihiin, waa walaaliheen.
Mad maqlaysa adeer? Iska yaree adeer. Kuwii kaa waaweynaaba dhegeysan
Haa, waxa weeye ma suugi mayno, diigdiigan mayno, gafinaadar waa laga dambeeya. Iminka dharkii odaygada bursiya oo dad dun wanaagsan dadkeenu, wallaahi Soomaali waxa weeye kuwa ugu dun wanaagsan waa dadkeena gada bursiga ah, waayo waxa lagu haya iyo haddana sida ay mar walba u qalbi wanaagsan yihiin ayaad la tacajabaysaa. Iminka waa kuwii hadlayey mar dhowito odaya waxa way gada bursiya, ma aha baqasho ay baqanayaan, laakiin waa waxay gobe lahaataa. Waxay ogyihiin dadku inaanay kala maarmin oo ay ehel iyo gacal iyo xigaal iyo xigta iyo wiil iyo abtiba isku yihiin. Marka Ciise anigu carbal waxaad soo qabataa nin Ciise ah oo inuu afka un wax ka sheegto maahane wax kale oo ku jira oo gudaha diib lagu jiraa ma jiro.
Inagu halkii
Waxuu rababa ma aqaanaba inaad anu Ciise nacabsho ma qabo.
Ugaas Samatarow.
Isaaqna nacabsho eega ma qabo.
Horta laba mid horta Laba mid
Laakiin waxaa diida mataqaanaa, dhegeysan adeerow, waxaa diida qofka anaaniga ee doqonka ah ee nacaybshaha qabiil ummadda waxa weeye dabcan deegaanadooda sheegta ee waxba aan samayn karayn ayaa u diidayay.
anaaniga Ugaaska ugaas
Ifan hadduu meesha degan yahay maaha eegata afka inaad wuxuun ka tirahdee, haddii aad adigu wax qaban karto wixii qabo oo samee dee eeg.
Anigu xog badan baan ogahay, anigu xog badan baan ogahay runtii. Deegaankan xeebta way kasoo guureen Gadabuursigu wallaahidaa. Anigu dee dadka realistigaan ahay, laakiinse dadkiinan inta u badan dee xogaha ma raadisaan baan umalayna, realisticna ma teedina. Anigu Ciise reerka la idhaahdo imana dhalin, abtiyaaladayna maaha, kamana dhalaninin Gadabuursiyaanay. Ani Ciise imana biilo, biilna ima siiyo, laakiinse anigoo Ciise maanta waxaan ka sugayaayo oon ka naawilayaa inuu Gadabuursiga dhaamo oo uu arrintan ka dhiidhiyo oo ficil ka muujiyo oo uu laandheereeyo. Hadduu Ciise isna
Anaa kule anaa kule daykan ma awoodaan in adeer.
Inaad aan kuu dhammeeya dee, hadduu Ciise isna awoodi waayo, dee waa nasiib darro ku dhacday Ciise iyo Gadabuursiun. Gadabuursi marka horeba waan ka quustay, dee Ciisena waan ka quusan doonaa, laakiinse weli rajaan ka qabaa Ciise anigu.
Adiga su-aalan ku weydiiya, halka su-aalan ka weydiiya, ma aragtay Gadabuursi degan gobolkan oo dhibaato ku ah oo hagardaameynaya oo dhibaateynaya oo eryanaya oo garaacaya, ama ha deganaadeen ama yaana deganaan, qolo Ciise la yidhaahdo, qolo Gadabuursiga aad ka midka tahen ka midka ahay oo eryanaysa, ma aragtay weligaa?
Anigu rajaan ka qabaa rajo War Ciise Gadabuursi, war Ciise Gadabuursi waxba kuma samaynayee. Ciise waxa u badheedhay
Haddaba Ciise mid baa eeg, hadda mid baan kuu leeyahay anigu wuxuu arrinta ku samayn karaa hal mid buu ku samayn karaa, dhegeysan adeerow.
Ciise waxa u badheedhay Ciise waxa u badheedhay Weydoor ba u badheedhay, ma garatay?
Hal mid buu ku samayn karaa Ciise, dhegeysa hadda. Haddii uu deegaanada iminka Oromo ama Axmaaro ama qoladan la leeyahay Cafartu ay ka kaxaynayeen deegaanada lahaayeen, haddii uu u qaato ciisanimo iyo maanta adigu jaanis baad haysataa wanaagsan oo Jabuuti baad madax ka tahay oo aa 50 sano ku dhowaad ah halkaa waxa weeye maamulkeeda haysay, ee dadkan waa dadkaagii, waa ehelkaagii, iyo wax u qabo oo halkan wax ka qabo oo nimankii kusoo durkiyey dib u durka hadduu qaato arrintaa, anaa kule wuu samayn karaa arrinta, wuu samayn karaa. Laakiin Ciise isaga u baahan inaad caawiso inaadan anu waan jeclaan lahaa Turkiga Gadabuursi inay caawiyaan.
Inaadeer fiiri, fiiri, anigu istaraatiijiga aan ka hadlaya siyaasigii waxa weeyaan, war reerkaa Ciise hadduu u soo jeesto gobolkan Awdal, anigu waan ku taageersanahay inuu gobolkan ka midho keeno. Hadduu Ciise laakiinse arrintaa ku fashilmo, Kana shaqayn kari waayo, kuna adkaato inuu gobolkaa Awdal jabhadda Hargeysa ka timidee sistamka sheeganaysa uu la dagaalamo, uu mid militari iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu kula dagaalamo, hadduu Ciise ku fashilmo oo Ciise arrintaasi ku adkaato, Gadabuursino aan ogahay inuu isagu beri horeba la qabsaday, waxay noqonaysaa markaa Ilaahay in nasri laga sugo kale. Ciddii Hargeysa gobol ciddii Hargeysa gobolka ka furfuri lahaydna la raadiyo.
Ayo xaggaasaan caddaynaya inaadan xaggaasaan bayaaninaya caddayn. Xaggaasaan caddayn inaadan. Wuxuu ku celceliyey wiilka ugaaska Ciise dhulkiisaabuu furan lahaa Daradhaba iyo meesha Cafarta. Neow walaal ogaasow, Etoobiya waxa lagu kala joogaa waa awood iyo cabsi. Xeer uma kala qabto ummadda Soomaaliyeed moogta iyo shisheeye. Ciise halahaasu sanno wuxuu soo Itoobiyaanka ku dhex joogaa, uu kula dhaqmayaa, uu dhulkaa weyn ku leeyahay, uu gobolladaa ku leeyahay, waa awood. Horta ha ka cabsoon inuu Ciise, wallaahi bilaahi, 10,000 oo dhalinyara oo duurka baadiyaha ku jirta ayaa Ciise niyo jabhad u joogta inaad been kuu sheegi maayo. 3000 mise 1500 keliya ku filan inay idoor wallaahi hal cisho ku qabsadaan.